Abiy Axmed dartiisa annagana Soomaali loo dilo, xabad loo mariyo Allah.
Halkaas aa u jeedaan, halkaa aa u jeedaan waa xeebta Muqdisho. Wiil yar yaa madaxa looga toogtay, maskaxda halkaas xabad loogu dhuftay. Waad aragtaan meydkiisa si loo wado iyo biyihiisa u guduudan yihiin. Dhiiggaas waa wiilka yaroo meesha halkaas maskaxda xabad looga dhuftay. Wiilka yar geeridiisa waxaa sabab u ah maanta in wiilkaas maskaxda xabadda looga dhufto imaatinka xeebta uu yimaaday, xeebta Muqdisho uu yimaaday madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acطaa وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبروا ولتحسبوا. Soomaaliya iska sabra. Marka hore waa ku cudur daaranayaa, meel meherad baan fadhiyaa, buuq badan. Laakiin marmarka qaar waxaa jirto wax aadan la aamusi karin ama aad daawan karin ama aad dhegaysan karin ama dhiig haddaa leedahay, yacni inaad ka hadash kugu qasbayo oo waqti aad la sugi karin. Hadda an lama sugi karin in ama guri aan tago ama meel munaasab aan wax kusoo duubo. Waa fahamsanayo in codkayga hadda fasiix ma aha, meel buuq badan ku jiraa, laakiin waa danaysana codkayga uma fasixeen, laakiin waxaan loo dulqaadan karin ma jiro. Wallahi waa u dulqaadan waaye. Wiil Soomaaliyeed, wiil iska yar ah oo dhulkiisa Soomaaliyeed joogo oo xeebtiisa iskaga qabaysanayo, in yaa nin xeebdoon ah, nin Soomaaliya inuu dhaca rabo daraaddiisa in madaxa looga toogto, aadan ooga xumaa. Allah qabrigu waasiciyo. Waan dareemi karnaa eheladii dadkii dhalay oo qabayska iska soo aaday sikadiis marka lagu sheegay gariis inay ka naxayaan. Allah qabrigu waasiciyo. Dad badan oo habeeni maalin saa loo dilayo shisheeya dartood madaxyada looga tooganayo. Yaa Ilaahay sidaan si dhaanto Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo saaro. Waxaa midda kale aad iyo aad oola yaaba oo muuqaaladan daawanayay oo ka mid ahaa dabaqaas a ujeedaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kii Etoobiya saaran, Abiy Axmed. Ilmihii xeebta ku qabaysana waxay leeyihiin meeshii dee fiiri, madaxweyne markuu dal soo booqdo soo dhoweyn ma laha. Waxay leeyihiin tuug tuug ay leeyihiin. Codka baleelan dhegeysta, tuug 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 ay leeyihiin. Maqal. Nacam, waa tuug. Waxay leeyihiin tuug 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 ay leeyihiin. Midda kale waxaan la yaabay aniga, annaga sideedaba ka Soomaali ahaanba oo aniga aad aan la yaabay caqliga ilmaha yar yar maan garan waayay oo dad badan oo xildhibaano garan waayeen oo madax garan waayeen. Yaa ilmaha yar oo xeebta ku qabaysana tuug tuug ku hayo, caqliga shakhsiga tuugga ah oo Soomaali xeebteeda doona oo baddeeda doona oo dhulkeeda doona, yaa ma fahmi weyne, ma fahmi waanay hadalka uu yiri oo ahaa ama xeeb iyo bad waxaan ku helaynaa. Ya horta dhanka Eritrea uma jeesan karno, saa aaminsanahay. Eritrea meel iska soo saartay. Wuxuu yidhi maalinku hadlay ama waan waan iyo maslaxaan xeeb iyo bad Etoobiya ay ku heli, ama waxay ku heli uu yidhi xoog aan baryo inuu ku heli. Madaxda marka u horreysa ay yimaadaan Soomaaliya maaha, madax way yimaadaan adduunweynaha, madaxda way tagaan.
Laakiin sideedaba qofka lambarka ku taagan iyo ujeeddadu dalka u tagaa markuu dalka tagaa laga dareema. Ninka lambarka ku taagan waa lambar baday xeeb. Intuu dabaq fuul isoo tusay le isoo tusa xeebiin isoo tusay le, waa lambarka ku taagan weeye. Wuxuu rabo wax inuu helo u baahan yahay. Daraadiis nin kale Soomaaliyeed in uu u dilo wiil xeebtiis iska qabaysanaya Soomaaliya, runtii waa nasiib darro, waana wax laga naxo, waana dulinimo, waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu noo gargaari lahay. Qowl aan u malaynayo inuu Ibnu Taymi leeyahay yaa waxa ah: dowlad sideedaba gaal Allah ka dhigay, haddii marba cadaalad taalo, marba haddii cadaalad taalo, dowladdaas gaalba Allah ka dhigay. Haddii marba cadaalad hayso, dowladda way sii jirtaa. Gaal Allah ka dhigay dowladdaas. Haddii dowlad sideedaba muslim Allah ka dhiga cadaalad jirin oo masaakiinta xeebtooda iska qabaysana saa loo laaynayo, oo kii baalashada saa loo dilayo, oo hooyadii dowladda xaq ku lahayd, yaa dowladda xaq ku lahayd. Waxaan aad maalin dhaweyta ooga naxay halkan aan fadhino, nin oday duqa wuxuu nooga sheekeynayay lacagta 1000-ka shilin ma aragti maamada ku sawiran oo darinta saa u falkinayso way noosha. Dowladna ma ogi, dowladna maanta wax ma siiso. Adduweynaha dadka ama u soo halgama ama dadka taariikhda leh meel dheeray gaarsiisaa dowladaha gaalada Allah ka dhigay. Dowlad sideedaba haddee muslim ah in cadaalad fara ku haynin, waxaa ka fiican dowlad gaala oo cadaalad hayso. Cadaaladda waa shayga ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka oo koonkan Ilaah uu abuuray. Haddii maanta ilmihii yara xeebtooda qabiisana gaal daraaddiis loo dilay, nin xeeb doonay daraaddiis loo dilay, runtii waa nasiib daro aad iyo aad. Muuqaalka marka arko wallaha aan ooga naxay, aadaan ooga naxay. Waxaan kaloo la sii yaabaa Xasan Sheekh bas aan oola yaabayn, waxaan la sii yaabaa dadka wasiirada sheeganay, dadka xildhibaanada sheeganay. Waxaan la siibaa Soomaali weyn markaan nahay wax aninta aan ooga dhiidhin la'nahay. Ninka kan man cid baa ka ildhala xeebta iyo badda uu doonaya haliidigeey, haddana uu leey markuu tagay muu xishooda. Axsan mar baad xeeb doonaa Muqdisho intuu iska tegay, caasimadda u tegay, axsan wuu iska qarqariyaba. May lambarkiisa ku taagan ujeedadiisa dan uu Soomaaliya u hayo ma jirto, dan uu doonaa kala ma jirto. Wuxuu doonaa waa xeeb iyo dhul Soomaaliya. Si aan ku soconane dad la dhici doona lagana heli doono oo u egna. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena ha dhaafo, dowlad caadil hana siiyo, saan si dhaantane Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo. War waa idin salaama. Muuqaalka diyaar uma ahayn. Ilmaha yar oo baraha bulshada lasoo dhigo madaxa laga togta aadan oogu naxay. Ilaahay qabriga ugu waasiciyo. Iyo dad intaa ka badan oo dad shisheeye ah raaligelin la raaligelina madaxa lagu wada toogana la dilayo ayagoo waxba geysan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahayna u wada naxariisto. Saan si dhaantana iyo dowlad cadaalad Allah subxaanahu watacaala hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.